Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeeda uu yahay 25 oo suuratul Anfaal ka mid ah. Aayaddii horan soo marnay, dadka mu'miniinta loo dhawaaqay oo la yidhi Ilaahay rasuulka hadday idiin yeeraan wax idin noole idinkugu yeeraan, waa sifa laazima, wax alla ixtiraas ma bixinayso, waxa mafhuumu mukhaalafo male, wax alla wixii Ilaahay rasuulka ay dadka ugu yeeraan waa wax noolaynaya. Dagaalka kadib marinaa laleeyahay. Ogaada, Ilaahay maaragtay ruux iyo qalbigiisiyuu kala teedaa, yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wahuwa aqrabu ilayhi min xablilwariid wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Kolka waxay axaadiista lagu fasiray inuu qalbulcabdi uu yahay bayna isbacayni min asaabici araxmaan, Ilaah hadduu doono toosina, hadduu rabo uu gedinayo. Sidaasuu nabiga uu ku ducaysan jiray wax badan: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, allahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, allahuma yaa musarif alquluub sarif qalbii ilaa daacatik. Wa anahu rabbi yaa ilayhi, wa anahu ay lamru washaani ilayhi ila llahi tuxsharuuna, lidin kulmina qiyaamahana isagaas hortegaysiin waaye. Wataquu fitnatan, ka cabsada fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina duulkii dalamo dulmi faleen oo minkum idinka mid a khaasatan xaalayihiin kuwa khaasa daalimiinta. Waclama ogaadaya an allaha macbuudka shadiidulciqaab, ciqaabkiisa ilaahu daran yahay waaye. Waa aayaddaas aayaddan ka bilaabayno 25, raqamkeeda 25 yahay suuratul Anfaal. Kolka fitnadaas waxaa waaye, fitnada waa macaasida, shirka iyo kufr iyo bidco iyo macaasi, shurbulkhamr, zino, qatli, wax alla wixii rabbi lagu caasiyo o dhan dembigii ka yimaada, dembigaa asagaa duulkii xumaanta saalixa wa daalixa, kii dembiga sameeyey kan kaleba waa gaara. Uma yubcasuuna calaa niyaatihim qiyaamada. Kolka ayaddan waxaa masalan tafsiirkeeda khaas uu ku sii yahay qoom ma jiro daharat fiihim ilfitna, ay macaasidii daahirtay, sidaas daahirtay iyo qoomkaas daahiriyey, nin ka xoog badan ama dowlo ka xoog badan ay joogto oo waxa ay qaban waayaan ilaa Ilaahay cadaabu ku ridaa, cadaabkaasna yacumuhum alkhaasata waalcaamata. Kolka iska jiraa laleeyahay. Kolka lata'muruna bilmacruufi wala tanhawuna cani ilmunkari ow layushiikana allahu an yabcasa calaykum ciqaaban min fawqikum uma latadcunahu falaa yastajiibu lakum. Yacni waxaa laga dadka murka macruufka fara, lata'muruna bilmacruuf wala tanhawuna cani lmunkari, munkarkana reeb. Haddii kale waxay u dhowdahay Ilaahay inuu cadaab kor idinkaga keeno. Markaas Ilaahaad baryaysaan, macnaa duulka culammada khiyaarta Ilaahay baryaa lagama ajiibayo. Kolka lagaa ajiibayo waa inaad adiga horta ma'muurka aad farto, munkarkana aad reebto. Kolka meeshaan Zubayr ibnu Cawaam waa nimankii maaragtay Cuthmaan markii la dilaay way joogeen Madiina iyo Daxay. Kolka kama aynan celinin qoladii dilaysa. Markii dambe haddana baxeen, markii xaja loo dareeray xajkay ka tageen. Caaisha waa sii waday oo markaas Ciraaq la aaday. Maxaad doonaysay? Waxaan doonaynaa Cuthmaan nimankii dilaan doonaynaa oo dhiiggiisii aan doonay. Midaa yiri hori yaa abaa Cabdillah, Cabdillahi ibni Zubayr uu dhalay mogtahay, Zubayrow, khaliifadii waad hoojiseen uu yiri, ma anaan difaacin, haddana waxaad leedihiin demkiisaan raadinaynaa, maxaa jira? Kolka fitnaa nagu dhacduu yiri. Annaga waxaan akrin jirnay fii xajdi nabiyi sala allahu caleyhi wasalam wa Abibakar wa Cuthmaan, waxaan akrin jirnay wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan. Kolka annaga inaan nahayba ma anaan ogaanin yiri, annagii un baan ogaanay, un baan noqonay fitnadii yaan maaragtay anaan joojinin, dhibkeediina ayaduu nagu dhacay, meeshiibu dadkii lagu dilu galayba Zubayr. Wattaquu fitnatan, qole waxay leeyihin fitnadaas waxaa waye asxaabu Badri oo Cali iyo masalan gooniyay ahaayeen, iyo Camaar iyo Zubayr iyo Dalxana gooniyay ahaayeen. Kolka waa nimankii Beder wada galay. Kolka fitnada waa caam ilaa yowmi alqiyaamati. Haddii dadka xununkaa gacanta la qaban waayo dembigii ka yimaada, dadkoo dhan waa wada gaara, keligood kuma dhacayo cuquubada. Wattaquu fitnatan, ka cabsada fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibayno asiibayno asiibayn aladiina kuwii dalamuu dulmi faleen oo minkum adinka idin kamid a khaasatan xaalayihiin keligood aan asiibayn. Waclamu ogaadaya an allaha macbuudka shadiidu ciqaab, ciqaabkiisa Ilaahu daran yahay waay, laa muqaaliba lahu, laa qaaliba lahu, wax rabbi.
La qaalibtami karo ma jiro. Wadkuruu xusa saxaabada id waqti antum adinka qaliilun aada yaraydeen, mustadcafuuna laydin taag darsanay, fil ardi dhulka fiigiisa laydinku taag darsanaay, takhaafuuna xaal aad cabsanaysiin oo an yatakhadafakum annaasu dadka inuu idin dafo aad ka yaabaysiin. Fa awaakum rabbi waa idin dumay, wa ayadakum waa idin xoogay, binasrihi idinku xoogay gargaarkiisa, warasaqakum min adayibaati idinku risqi siiyey, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad mahadisaan. Markaas ee nicmada Ilaahay xusuusa mu'miniinay. Ee maqsuudka sababu nuzuulka waa nabiga saxaabadiisa, annagana waa keeni id antum qaliil. Ee markii hore Maka maxay ku bilowdeen? Wax yaray ahaayeen. Nabigaa umid u yimid, yaa ku raacay? Nin xor iyo nin addoon. Xorkiina waa Abubakar, addoonkiina Bilaal, wax kala ma hayo. Waa kolka mustadcafiinaad ahaydeen fi lardi adilla, walaqad nasarakum Allahu bibedrin wa antum adilatun, adilaad ahaydeen. Kolka mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhadafakum annaas, dadkaas waayo waa nimanka Furus la yidhaha, Faris iyo Ruum iyo Majuus iyo keyrkood, intaasoo dhan inay kusoo iyo mushrikulcarab, waxaasoo dhan inay isugu tagaan oo la baabi'iyo, sidaanaad ka yaabayseen. Ilaahaa idin dumay, suu idinku dumay bihijratikum ila almadiinati, Madiina aad u haajirteen oo Ilaahay idin idnoo yiri u haajira, meeshaasaad macqal ka hesheen iyo ansaar oo idin gargaartay. Wa ayadakum binasri, nasrigiisu maaragtay gargaarkiisu idinku xogeeyey oo maxay tahay? Bihaziimati alkufaar wa qatlihim, gaaladii aad ka adkaateen ood jebiseen, Beder aad ku jebiseen. Warasaqakum min adayibaat, dayibaaduu idinku risqisay waxyaalama macaan, yacni bilghanaa'im, haniimadii aad gaaladaa ka hesheen Beder ama kolkaas soo noqoteen Banu Nadiir aad ka hesheen, taasu maaragtay risqi dayib ah. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, kuluu mimaa hanimtum xalaalan dayiban, ilan haniimada waa dayibe, taasuu idinku risqisay. Intaasoo dhan xusuusta, markaad intaa xusuusataan nicmadaas inaad Rabbi ku shukrisaan, taasaa la arkaa. Wadkuruu xusa id waqti antum adinka qaliilun aad yaraydeen, mustadcafuuna fi lardi, dhulka fiigiisa laydinku daciifsanahay, ashunku aadaanay ahayn Maka waataad ogey bidaayat alamr in yar in yaray usoo koreen. Takhaafuuna xaal aad cabsanayseen an yatakhadafakum annaasu, dadka inuu idin dafo kanaad ka yaabayseen. Fa awaakum rabbi waa idin dulmay oo hijradii Madiine idin idmood haajirteen. Wa ayadakum waa idin gargaaray, binasri gargaarkiisu idinkuga gargaaray oo gaaladii maaragtay falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta. Warasaqakum min adayibaati idinku risqisay, waa haniimadii maaragtay aad gaalada ka hesheen. Lacalakum waxaad mudantiin intaa markaad xustaan ood garataan tashkuruuna rabbi inaad mahadisaan. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwa aamanuu rumeeyanow, laa takuunuu Allaha Ilaahay khiyaanina, warasuula rasuulkana khiyaanina, oo watakuunuu maca an takuunuu aad khiyaantaan oo amaanaatikum amaanayaalkiina aad khiyaantaan lala qabo, walxaal antum adinka taclamuuna aada ogtihiin. Tanna waxaa waaye war Ilaahay rasuulka khiyaanina. Khiyaanada maxaa kamid uu yihi? Kol wuxuu leeyahay Abilubaaba ninka la yidhaah oo la yidhaah Banu Qurayda ma aragtay mufaawado la soo samay oo uu ay yidhaah nabiga haddaan xukunkiina ku degno maxaad umalayni? Luquntuu ishaare oo tiri dhuntaa laydinka goyna, afka kama hadlay. Markii isgartay markaasuu maaragtay uu yimid tiirkii isku xiray, towba masjidka kamid ah, towbadiisaa kabacdi soo degtay. Nimaan nabiga ahayn oo iga furaa malo yidhi, wallahi inaanan iska furayn ilaa tooba ay timaado. Ama ma ahe Abi Sufyaan yaa maaragtay keligiis mar soo dusay, markaasaa nin oo munaafiqiinta kamid a Madiina yaa u diray nabiga intuu Jibriil u sheegay oo jira Abu Sufyaan meeshaas jooga iyo sirta ka faafiyey, jira Abu Sufyaan nin munaafiqa nabigaa kugu soo socda iska jir. Ama Xaadib ibnu Abi Baltaca waa kii asagana waraaqda diri jiray waxyaalahaasoo dhan. Ama khiyaano watakuunu amaanaatikum maxaa kamid a? Waa faraa'ish, yani waa inaad dembi samayso, dunuubta waaweyn iyo dunuubta yaryar waa khiyaano labadaba, naxwallahi wa naxwa rasuul intaba waa khiyaano, ha samaynina. Oo wuxuu leeyahay ninkii maaragtay Ilaahay rasuulka khiyaana amaanadiisana wuu khiyaana. Maxaa yeele shayga lagu faray waa amaano, shayga lagaa reebay waa amaano. Sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta axwaashooda oo la xifdiyon gaalada loo gudbin ayna waa ammaano. Yaa ayuha kuwa waxaa haddaad daba marto waa khiyaano. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwa aamanuu rumeeyanow, laa takuunuu Allah Ilaahay khiyaanina, warasuulana khiyaanina, oo sirtooda ha faafinina, oo maaragtay wax alla wixii watakuunuu maca an takuunuu amaanaatikum, amaanaadkiina aad khiyaantaan ee lala qabo way iska laazimi. Mar haddaad amaanadaadii khiyaantay Wixii awaamir iyo nawaahi ood Rabbi ku faray aadan sideedii keenin, ama maaragtay Ilaahay rasuulkana waad khiyaantay. Walcagsu bilcaks, Ilahay rasuulka haddaad khiyaantana amaanadii waad khiyaantay. Walxaal antum adinka taclamuuna aad ogtihiin oo lakum alcilm. Xaadib ibnu Baltaca markii Jibriil uu sheegay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu rag diray oo waraaqdii uu u qoray kufaaru Quraysh oo yiri fatxu Maka waa idinku soo socdaa Maxamed, oo la keenay, uu yihi maxaa jira Xaadib? Yaa Rasuulallah, aniga xaasaa iga jiro, yiri caruura iga jirta, inama amwaalukum awlaadukum fitna soo socda. Kolka raggan kale oo soo haajiray oo Maka ka soo haajiray qaraabaa u jirto u dhaqaalayn. Cumaraa yidhi yaa Rasuulallah, iidan aan kurka ka gubey ma jirtuu yidhi. Mawaada ama maa yuriika an Allaha idlaca calaa ahli Badri faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Calaa kulli xaal lama dilin, sidaasaan shalay aan soo marnay. Ninkii gaalaho jaasuusa waa la dila, laakiin ninkii muslim oo jaasuus ah kaa asaga ijtihaadaad badana ku jira, wakhaasatan ninkii saabiqa leh ee nimankan awalay islaamka usoo halgameen oo Badar joogeen waay. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeeynow, laa takunuu Allaha khiyaanina warasuulna ha khiyaanina, wa takunuu maca an takunuu amaanaatikum amaanayaalkiina aad khiyaantaan oo shaygii laydin agdhigo sharciga ahay oo camalka ahay waa amaano ku agtaal. Walxaal antum adinka taclamuuna aad ogtihiin ood fahmaysa. Waclamu ogaaday annamaa in kale ma amwaalukum maalyaalkiina wa awlaadukum caruurtiina fitnatun waay, wa ana Allaha macbuudka cindahu agtiisu ahaaday ajrun ajarkoo cadiimun weyn. Ee midaana waxaa waaye waxaa la arkaa maalkii iyo caruurtii daraaddood inaad khiyaano u gasho ood wax u khiyaanto, maal u dhacdo ama aad u xaddo ama hadal beena aad isku dabamariso ama aad uga tagto awaamirtii maaragtay iyo oo tiraa bal gaaladan war u gey, gaalada la jir si aad maaragtay xoolo uga hesho kada kada. Kolkee waa fitnadaas iska jira waay, sida hadda Xaadib ibnu Baltaca ku dhacdoo kale. Waxlama ogaaday annamaa in kale ma amwaalukum maalyaalkiina iyo wa awlaadukum caruurtiina fitnatun waay, fitna fi ddiin taasay noqonaysa. Ina min aswaajikum wa awlaadikum waxaa kamid aha caduwan lakum faxdaruuh. Caruurtiina iyo awlaadiina waxaa kamid in la arko fitnadii guriga ugu jirtaa sooma fitnatun waa. Wa ana Allaha macbuudka cindahu agtiisu ajrun cadiimun ahaa, Ilaahay agtiisu ajri weyn yaallaa. Ha uga xilanina ajirka Ilaahay oo agtiisa yaalla wax yara maaragtay adduunka awlaad iyo maalka daraaddii ay idin fidneeyaan oo maalkii daraaddii ha uga tegina daacadii, salaadii, soomkii, zakadii, asagii aad ku shuqloontaan ood uga shuqloontaan wuxuu Ilaahay idin faray oo markaa khiyaano idinku noqoto. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeeyano, in tattaquu Allaha Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal yeelo lakum idinka furqaanan kala baxo idin yeela, wayukafir qariya cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiinu idinka qarina, wayakfir dhaafo lakum idinku idin dhaafa. Wallahu Ilaahay dulfadl, fadli Ilaahaygu maaliga waa alcadiimi oo weyn. Duulka mutaqiintaho waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaqu llaha, Ilaahay duulka mu'miniintaho haddaad Ilaahay ka cabsataan afar xaalaad helaysaan. Furqaan waa ka aad helaysaanoo xaqiyo baatilka waad kala kasaysaa, taqwadaasaa idin sabab idinku noqona. Midda kale wayukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiinniina Ilaahay waa qarina oo idinma ceebeynayo adduunka. Wayakfir lakum oo dadku ka qarina, wayakfir lakum qiyaamahana waa idinka tiraa dunuubti. Saddexdaa markaad heshaan, wallahu dulfadl alcadiim, haddana fadli weyn oo janno ah kaasaad helaysaan. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeeyanu, in tattaquu Allaha Ilaahay haddaad ka cabsataan oo maxay tahay? Bificli maa amara, wuxuu faray masalan aad fashaan, wa tarki maa canhu zajra aad ka tagtaan. Sidaa haddaad kaga cabsataan, yajcal yeelo lakum idinka furqaana. Furqaankaas qole waxay leeyihin nasran gargaar, qole waxay leeyihin najaatan korid, laakiin laba intii waxaa isku fuuqfuuqsanaysa furqaanan kala bax bayna alxaqi waalbaatil wa bayna alxalaali waalxaraam. Taqwadiyaa ku kala tusaysa, ku kala bixinaysa wixii xaq iyo wixii baatil ah. Kolka abaalkaasaad helaysaa, jazahaasaa taqwadii ka heli. Tan kale waxaad ka heli wayukafir cankum sayi'aatikum, yukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum. Haddii labadii la kulmiyey, sayi-aadkaas sida badan sakaa'irtay ku ridaan, wayakfir lakumna dunuubta waaweyn, laakiin way keenaysaa uu yidhi yani sayi-aatikum qarina, yani adduunkiiyu idin yuu qarinayo, idinkuma ceebaynayo xumaantii aad samayseen, aakharana waaba tiraaba. Yajcal yeelo oo lakum idinka furqaana kala bax waa idin yeelaa bayna alxaqi waalbaatili, wayukafir cankum sayi'aatikum xumayaalkiinu astura, wayakfir lakum dunuubakum u dhaafa oo waaba tira. Wallahu Ilaahay dulfadli, fadli Ilaahay maaliga waahay fadligii alcadiimi oo weyn oo janno ah.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabeynaa maanta in shaa Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 30 oo kamida suurat alanfaal. Ee aayadihii hore dib haddaan ugu noqono, horta suurat alanfaal, alanfaal waxaana jamcu nafal wa asalkiisii ziyaada ahayd waxa ma aragtay oo ruuxii ma aragtay shay ablaa balaan xasanan, shay wanaagsan la yimaado duulaanka dhexdiisa qaybtiisa ka badan oo wax loogu daray ahayd bakshiish a la yidhaahaa. Laakiin alanfaal hadda waxaa la iska dhihi karaa maar khaniimadoo dhan. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilah. Kolkee waataan riyay suuraddan sabab nusuulkeeda iyo Beder unbay ku xisaabsan tahay, Beder unbay kusoo degtay. Bederna sababta loogu soo baxay waxay ahayd in safarka Abi Sufyaan walaahna kasoo sheekeynay uu Shaam kasoo gediyey dhexda loo joogsado. Laakiin hee ilaaha meesha wax ka waday inay intay Quraysh ka soo baxdo Mako ayagoo kun dhan meesha Beder lagu dhameeyo, taan buu ilaahayna meesha ka waday. Waid yacidakum allahu ixda daa'ifatayn, ilaahay wuxuu u yabohay labada daa'ifo mid, ima alciir wa ima nafiir. Ciirka waa safarka, nafiirna waxaa waaye jeyshkaas farada badan oo Maka ka soo baxay. Watawaduuna ana kayra daati shawkati, ayaga waxay doonayeen midaan safarka oo dhibka yar, laakiin ilaahayna wuxuu la doonay midkaa gaalada inuu ciribteeda gooyo. Ee markii Beder lagu jebiyo gaaladii la dhameeyey, safarkiina uu fakaday, markaasuu yay haddana niman yidhaaheen safarkii ha laga daba tago hala dhameeyo. Cabaas oo dadkii lasoo qafaalay nabiga adeerkiisoo bir ku xilxilan mukabal bilxadiid yaa yidhi ma noqon karto aayaddii hadda idinku soo degtay aawe, ixda daa'ifatayna laydin yidhi labadaa ma qaadan kartaa. Kolka aayaddii hadda aan soo wadnay u dambeysay, yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana, yacni ilaahay haddaad ka cabsataan waxyaalahan aad helaysiin, taqwada oo biimtithaali maa amar waijtinaabi maa nahaa canhu. Awalan furqaanu ilaahay idin siinaa bayna alxaqi waalbaatili wa bayna alxalaali waalxaraam, mar kasta waad kala garanaysaan. Midda kale sayi-aadkiinuu qarinayaa oo dunuubtiinuu asturayaa oo idinma ceebeynaya adduunka. Wayakfir lakum, qiyaamana waaba idinka tiraa. Wallaahu dulfadli alcadiim, fadli weyna waa idin siinaa janno ah. Waid yamkuru, wadkur xus id waqti yamkuru uu hagarsanayo bika adiga nabi Maxamed oo aladiina duulka ay ku hagarsanayeen kafaruu kufriyeen, liyuhbituuka inay ku xidhaan oo yaqtuluuka inay ku dilaan oo yukhrijuuka inay ku bixiyaan. Wayamkuruuna ayaga waa hagarsanayiin, wayamkurullaahu ilaahayna waa hagarsanaa, wallaahu macbuudkaana khayrulmaakiriina, intii hagarsato u khayr badan waaye, aclamhum bilmakr. Aayaddan waxaa waaye kufaaru Quraysh dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo maaragtay Abi Daalib u dhintay, Khadiijana ay dhimatay, dhowr sano uu sii mootan yahay oo Daa'if uu tegey, oo nimankii maaragtay Daa'if joogay oo Quraysh oo degnaa iyo kuwii reer Daa'ifba ay diideen inuu ammaankooda uu dacwada ku fidiyo. Awal adeerkiisa maaragtay Abi Daaliba inkastoo calaa kufri asagoo gaalaha yuu ilaalin jiray. Markaasay ku dhiiradeen oo dhibkoodii kula soo dhaceen gaaladii. Markaasay war ninkaan sideen yeelna, kolkaas Daarul Arqam binu Arqam meeshaasay aadeen inay ku tashadaan siday ka yeeli lahayn. Ee meesha erideeda markay joogaan yaa oday oo calaa suurati sheekhi Najdiy, nin dhulkaa Najdi odayaasha kamid ah duqowda sheekhyaheeda u eg, waa Ibliis oo calaa suurati sheekhi Najdiy ugu yimid. Markaasuu wuxuu yihi maaragtay waan maqlay waxa idin qabsaday, haddana inaad fadhi leedihiin, ninkaa idin dhibay inaan fadhiga idin kala qayb galaan rabaa, ra'yigiina iga waynmaysin. Hayaa layidhi soo fariis. Ee meeshii markii la fariistay nin uu ikhtiraacu keeno wuxuu yidhi war ninka kan aan xirno xabsigaasuna ku jiro. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi raybalmanuun, asagaanu dhiman doono siduu Naabiqi iyo Zuhayr iyo shucaradii hore ay u dhimatay. Wuxuu yidhi midkaan ra'yi ma aha, rabbigiisaa soo bixinayo yidhi, qoladiisana waa soo bixinayiin, ra'yi kale u noqda. Midaa wuxuu yidhi marka aan dibadda dhulka ha laga tarxiilo, ha laga raro, kaasna wuxuu dhibkiisa aan ka raysano, kaasna ra'yi maadan keenu yidhi. Maxaa yidhi hadal macaankiisa waad arkaysaa, carabtu aruursanaa, taasuu idinkugu imaana idinku furana. Ay ra'yi kala keena. Abijahla markaa hadlo wuxuu yidhi aniga waxay la tahay qabiil la arko, raay la arko oo maka Quraysh ka mid a, nin dhalinyaro xoog badana laga soo qabto, seef badana loo dhiibo, qitlata rajulin waaxidin mar keliyaa ku dhufteen. Kolka Bani Haashim Quraysh oo dhan lama dagaalayin, biyo unbay qaadan doonaan, wahuwa sahlu. Sidaas markii ka asabtiina midkaana asibi sidiiyaa la yeelay. Jibriila nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo u warramay oo yidhi caawa ha seexanin meesha a seexan jirtay. Caligii markaa meeshii seexiyey, go-isii ku daday, nabigana maaragtay meel u dhowo guriga unbuu galay. Kolka markii oo aroortii joogo nabiga soo baxay, ayagoo ayagana iridii sidaa u tuban yihiin oo dhulkay jijiifaan, waxay leeyihiin subaxdii maaragtay adgashi. Kolka guryaha dadka lama galay, ma og tahay, laa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam, dadka banaanka unbaa laga eryadaa. Kolka markaasaa uu nabiga soo baxay calayhi salaatu wasalaam, caruu soo qaatay, iyagoo meeshii madaxa hurda iyo madaxa kaga wada shubay, waa ka tegey. Markaasuu jabalkii maaragtay Jabalu Thawr meeshaasuu yuu galay, Abubakarna u raacay, meeshaasay wada galeen. Kolka markii ay subaxdii soo kaceenba, horta nimaa soo maro, wuxuu yidhi war ninkii aad sugayseen waa idin maray, carruuna madaxa idin kaga shubay. Carradii hadday madaxa taabtaanba madax carradiyaa ku taala. Kolkuu ku shubahayna wuxuu yidhi shaahat ilwujuuh. Meeshii kada Cali yimid, aawey Maxamed saaxiibkaada aawey? Ma ogi. Raadkiisay qaadeen, buurtii markay fuuleen iyo raadkii ka dhumay. Buurtii fuuleen, godkii kor tageen. Godkii markay tageen ay arkeen caaro caaro isku gaabtay. Markaasay yidheen hadduu meeshaan galay bahashaanu daadin lahay. Waa ka soo noqdeen. 3 habeenuu ku jiray, waa ka hajir. Wadkur xus id wakti yamkuru ay hagarsanayaan bika adiga Nabi Maxamedow aladiina duulkii kafaruu kufriyana ku hagarsaday. Hagartii waata liyuhbituuka inay ku sugaan, ee yaxbisuuka yuqayiduuka, xarig inay ku geliyaan, oo yaqtuluuka inay ku dilaan, oo qolo la arka midinta laga soo qabto mar kaliya lagugu dhufto, oo yukhrijuuka inay ku bixiyaan oo dhulka kaa saaraan. Wayamkuruuna waa hagarsanayiin oo ayaga makrigaasay wadaan. Wayamkurullahu ilaahayna waa hagarsanaa oo ayaga yaa Beder lagu dhameeyey. Wallaahu macbuudkana khayrulmaakiriina, intay hagarsatay ilaahay u khayr badan waaye, ee aclamuhum bilmakri waay. Wadkur xus id waqti tutlaa la akrinaa calayhim korkooda, waidaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa lagu akhriyo, qaaluu waxay yidhaahiin qad samicnaa waa maqalay, low nashaau haddaan doonno laqulnaa waan dhihi lahayn midla haadaa kanoo kale, in haadaa ma haadaa kan ma aha ilaa asaadiiru alaweliin, kuwii hore sheeko sheekadoodii waay. Ee hadalkan waxaa yidhaha la Nadar bnu Xaraf, ninkaa intuu xaggaa Furus iyo tago oo nimankii maaragtay Faris xukumi jiray oo yuu intuu qisooyinkoodii iyo akhbaartoodii iyo waxaas uu soo aruuriyo uu Mako maaragtay la yimaado ka akrin jiray. Ee wixii markuu soo aruuriyo Maka yimidba nabiga lasoo bixi calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka dadka u akrinayo u yimid. Markuu nabiga meeshii uu qur-aanka ku akrinayo uu ka kaco, asagii fariisana, markaasuu wixii daldalaa, kolkaasuu la billah calaykum, ilaahan idinku dhaariyay aniga Maxamed ninkaa inay qiso ku fiican. Kolka ninkaasaa qur-aanka markaa wuxuu leeyahay, kolkuu qur-aanka la akhriyo qad samicna, waa maqalay, waa bes, haddaan doonno kaloo kana waan dhihi lahayn. Kolkii Nadir bnu Xaraf maalinkaa Beder raggii la dilow ahaa, laakiin 70kii ay seefta la tagtay ma ahayn. Isaga iyo Cuqba bin Abi Mucayd iyo nimankaa waa la qabtay, waddadaa lagu sii dilay. Kolka markii Miqdaad ibnul Aswad ninka la yidhaahna soo qafaalay, markii la yidhi waa la dilayo, yidhi yaa rasuulallahi asiiri, anigaa soo qafaalay. Kolkaasuu yidhi ma jirto, kan waa la dilaa, maxaa yeelay ilaahay kitaabkiisu caay oo wuxuu yidhi in haadaa ilaa asaadiiru lawaliin yidhi. Mar labaaduu ku celiy haddana, yaa rasuulallahi asiiri, khayr Allah kugu bedelo, intaas unbaa makaa rabo yidhi. Meeshaa qutila sabran korka laga geeyey. Waidaa waktigii tutlaa la akriyo calayhim dushooda aayaatunaa lagu akhriyo, qaalo waxay dhahayeen qad samicnaa waa maqalay, low nashaau haddaan doonnana laqulnaa waa dhihi lahayn mithla haadaa kanoo kale aan dhihi lahayn. Kolka hadalka asagaa waa iska hadal, waa hadal ma aragtay bahta beena, maxaa yeele taxadiyaaba lagu sameeyey oo waxaa la yidhi faatuu bisuuratin mithli bicashri suwarin la imaada bisuuratin min mithlihi. Taxadigaas awalayba la imaan waayeen. Hadda samidaan istihlaag maxalli ah la yidhaah, dadku ma aragtay sifaahadoo asaga raacsan kaasuu qalbigooda kusii jeedina oo isleeyahy annaga kanoo kale waa dhihi karna. Low nashaau haddaan doono laqulnaa mithla haada, waa dhihi lahayn mithla haadaa kanoo kale. In haadaa maa haadaa kan waa waxaan aniga akrinayo kale ma uu yidhi qur-aankan ilaa asaadiirul awaliin. Asaadiirha jamcu ustuuratin waay, waa waxyaalaha maaragtay la qoray oo ummadihii hore laga soo guuri, alaweliina kuwii hore sheeko sheekadoodii waay. Wadkur xus id waqti qaalo ay yidhaheen allaahuma ya Allahu ilaahu, in kaana hadduu ahaaday haadaakan huwa asaga alxaqa hadduu ahaaday min cindika, xaqaasoo min cindika agtaada ahaaday, Faamdir roobay calaynaa korkanaga xijaaratan dhagaxyo ku soo roobay, min asamaa cirka xaggiisa nooga soo roobay, aw itinaa noola kaalay, noo kaalay oo bicadaabin noola kaalay, cadaabka aliimin laxabiya. Wamaa kaana allaahu ilaahayna ma ahan liyucadibahum ilaahayga cadaaba alxaal anta adiga fiihim fiigooda aad tahay. Wamaa kaana allaahu ilaahayna ma ahan mucadibahum ilaahayga cadaaba walxaal hum ayaga yastakfiruuna ay dembi dhaaf weydiinayeen. Kolka hadalkaana waxaa Abijahla la yidhaha, Abijahlaa yidhi: "Allaahuma in kaana haadaa huwa alxaqa min cindika faamdir calaynaa xijaarata min asamaa." Ilaahu qur'aankan hadduu xaq yahay adiga agtaada ka yimid, dhagax nala dhac ama cadaab aliim ana noo keen. Sidaasuu yidhi, istiftaaxuu sameey, sidaasuu yidhi. Kolka sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daaficun waatan kusoo degtay mogta. Rabbanaa cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab wagayri dalika min alaayaat. Kolka aayaddan waa lagu ceebeeyey yidhi, maxaa yeele hadalka sidaas ma aha. Wuxuu ahaa inay yidhaahiin: "In kaana haada huwa alxaqa min cindika fahdinaa ilayhi fawafiqnaa", ilaahuna waafaji, saasay ahayd. Markaasay istiftaax la yimidaanoo halaagay dalbeen. Ee halaaga ay dalbeen maxaa loo halaagi waay? Laba ammaanay haystaan, labadaa ammaan kaasay halaagii yey uu ugu dhici waay. Oo maxay yihiin? Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiih, nabigiyaa dhex jooga oo intuu dhex jooga la cadaabi maa. Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, waana istikfaarsanayaan oo markaas istikfaartaas yaa ka celinaysa. Kolka meesha tan markuu nabiga ka soo baxay oo ka soo haajiray waa la cadaaba, waa tambadee ku dhacday oo ku dhammaadeen. Wadkur xus id waqti qaaluu ay yidhaaheen, ee nin hadduu yidhi waa wada yidhaaheen, raalliga isaga yihiin: "Allaahuma yaa Allah ilaahayow, in kaana hadduu yahay haadaa kan qur'aanka huwa asaga alxaqa, xaq hadduu yahay, xaqaasoo min cindika agtaada ahaaday." Ashaas inkastay ku jirto asha jinsiyada ah, waa laga sifeyn karaa bimacna alcumuum keeni nakira ahaan waay. Faamdir roobay oo calaynaa korkanaga xijaaratan dhagaxyo ku roobay, min asamaa cirka xaggiisa nooga soo roobay, sidaasay yidhaheen. Siday ummadihii horeba u yireen: "Faasqid calaynaa kisfan min asamaa aw itinaa noola kaalay bicadaabin cadaab, cadaabka aliimin laxabiya." Kolkii cadaabkii in lagu soo riday istiftaaxi waa la yimideene, maxaa ka qabtay? Tanaa ka qabatay. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahan liyucadibahum ilaahay cadaaba walxaal anta adiga fiihim fiigooda aad tahay. Maxaa yeeluu yidhi ambiyadii ummadahoodii beeniyey ayagoo ku dhex jira lama cadaabi jirin, nabiga waa laga bixin jiray, markaasaa iyaga la cadaabi jiray. Sidaasoo kale haddana waa. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahan mucadibahum ilaahay cadaaba walxaal hum yastakfiruun. Ee hum yastakfiruunaasay dhowr tafsiir gelinayiin. Mar waxay leeyihin iyaga laftooda istikfaar la imaanayiin, oo gaalada adduunka ducada ay rabbi toogto adduunkan way ku helay, aakhirayna waxba ku helayn. Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Oo waxay leeyihiin, waxay yidhaaheen yidhi Maxamed ma ilaaha karaamay min beynina, Maxamedun akramahu llahu min beynina, saasuu yidhaheen yidhi. Rabbanaa cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab in kaana haadaa huwa alxaqa min cindika faandir, saasuu yidhaheen. Kolkaasay shallaayeen haddana istikfaar la yimaadeen. Midda ama ma ahe wahum yastakfiruuna waxaa waaye duulka mustadcafiinta oo muslimiinta oo meesha ku haray, kuwaasa maaragtay istikfaartooda kuwaasa ilaahay cadaabka kaga celina. Waxaad garanaysaa dad ahlu khayr hadduu joogo aysa ahlu khayrnimadii ku shaqeeyaan inay dadkii nabad galaan, kaasay maaragtay iyay u dhow yihiin haddayna iyaga aamusin oo xaqa aynan ka aamusin. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahan liyucadibahum ilaahayga cadaaba ma aha walxaal anta adiga fiihim fiigooda ad tahay. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahan mucadibahum wahum yastakfiruun, oo muslimiinta ku dhex jirto mustadcafiinta waay. Walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaaun mu'minaatun lam taclamuuhum an tada'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin, ayaddii oo kale wa. Oo xataa Xudaybiya waxaa layihi dad mu'miniin aha ku jira weli Mako, oo haddii maaragtay dagaalka aad ku qaadaan ayagiina la jejebina, taasaa laydinkaga joojiyey. Adiga calaa kulli xaal nabiga hadduu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas wuxuu yihi laba ammaanaad lahaydeen nabiga dhexjoogiisa, cadaabka ilaahi waa idinka aamin yeelay. Haddii tegeyna istikfaartiyaa idin joogta. Istikfaartaas waa kii yidhi Ibliis nabiga waciizatikaan ku dhaartee, muxuu yidhi? La ugiyanna cibaadakaasi maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Rabbiga cizadaadaan ku dhaartuu yidhi intay ruuxdooda jirkooda ku jirto inaan baadiyeyna.
Rabbina wuxuu yihi cizatii wa jalaaliyaan ku dhaartee la akfiranna lahum wastakfiruuni. Hada huwa annagoo u dembi dhaafa intay iga dembi dhaaf weydiinay wahum yastakfiruun. Wamaa lahum anlaa yucadibahum allah, wamaa lahum maxaa lahaantooda anlaa yucadibahum allahu ilaahay inuusan cadaabin, walxaal hum ayaga yasuduuna ay duudayeen ay dadka ka horjoogsanayeen cala almasjidi alxaraami alxurmood. Wamaa kaanuu ayaga maaha awliyaau awliyaa almasjid ma aha, in awliyaahu awliyaau almasjid ma aha ila almuttaquuna unba ahay, walaakin akalkeeda aktarahum badigood laa yaclamuuna ma oga. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilahi xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan faduuqu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabayna waa aayadda 35 oo 35 oo suurat alanfaal ah. Aayadda hore haddaan dib ugu noqono, waxaan soo haynay inay ayaga istiftaax la yimaadeen yireen ilaahay diintan hadday xaq tahay dhagax nagu soo daadeena cadaab noola imaa alima loomana keenina la yidhi diintuna waa xaq, maxaa yeelay nabigu ag dhex jooga lama cadaabayo, ayagoo istikfaarsanaana lama cadaabayo. Kolka wamaa lahum anlaa yucadibahum allah. Falaa waxay leeyihin aayaddan aayadda hore nasakday, laakiin nasakh meesha ma jiro. Yacni waxaa waaye nimankan cadaab wax ka celiya ma jiro ilaa ma aragtay asbaabtii lagu cadaabi lahaa o dhan way la yimideen, laakiin ilaahay wuxuu uga koriyey amaan labada amaan oo nabiga dhex joogidiisa iyo istikfaarta sidaas ee waxyaalahay ku muteen cadaab oo cadaab ma aragtay asbaabtiisii kamid ay la yimideen. Waxaa kamid a masjidka ilaahay ka hor joogsadeen oo dadkii masjidkan owlaha u ahaa waa nabiga iyo mu'miniinta iyo masjidkii u diiday, oo masjidkana dadka owliyadiisa ah waxaa waaye dadka mutaqiinta ah, laakiin iyaga mutaqiin maho waa gaalo waay. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masjid allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi naari hum khaaliduun. Inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaa wa aata zakaa walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Wamaa lahum maxaa lahaantooda kufaaru Quraysh laa yucadibahum allahu ilaahay usan cadaabayn. Cadaab waa muteena waa la cadaaba, laakiin tanay kaga koreen waaye aan soo sheegno ammaanka. Walxaal hum ayay yasuduuna ay duudayiin oo can ilmasjid masjidka alxaraami la xurmooday ay ka duudayiin dadkii xaqiisa lahay oo nabiga asxaabtiisa ay ka hortaagan yihiin oo meesha ayagaa haysta oo kufrigoodaas ku haysta. Wamaa kaanuu awliyaahu, damiirkaas lamaa kuu banaan inaad awliyaa lmasjid aad u celiso, kaasaa siyaaqa ku toosan iyo awliyaa allahi, laakiin waa iska laazimayeen ilaahay awliyadiisa hum awliyaa lmasjid waay, wa awliyaa lmasjid huwa awliyaa ullah. Ayaga awliyaa lmasjid ma aha. Awliyaa lmasjid waxaa dadka masjidka ku owlaha oo inay joogaan ku xaq leh waa dadka mutaqiinta. Wamaa kaanuu awliyaahu ma aynan ahayn awliyaa almasjid, in awliyaahu awliyaa lmasjid ma aha ila almuttaquuna kuwa ilaahay ka cabsaday unbaa ah. Ayagaa leh dhan moogta masjidka annagaa iska annagaa leh, walaakina falkeeda agtaran badigood laa yaclamuuna ma oga. Wamaa kaana salaatahum cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiyat. Ee beytkan ay leeyihiin annagaa awliyadiisii ah, awliyaa lumuur filbeyt filmasjid ay leeyihiin, maxay masjidkaa ku sameeyaan? Ictimaadaadkooda maxay tahay? Camalkooda muxuu yahay fii hada almasjid? Waa foori iyo sacab dhabasho un. Kolka masjidkii ayagoo qaawan caraaya, sidaan awal xagga kusoo sheegnay suuratul Acraaf awalkeeda, kaasay dhawaafayeen. Oo waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii sagaalaad oo uu soo xaji ma Abubakar uusa xajka amiir uga soo dhigay an laa yaxija albeyta mushrikun walaa yaduufa bilbeyti ciryaanun bacda hada alcaam, waa tii la yiri moogtahay. Kolka intay isqaawiyaan iyo foori iyo saxba dhabasho, fooriga wuxuu leeyahay afkay farta gelinayo, kolkaasay afka fiiqfiiq ka siinayiin, waana qaawan yihiin, waana dhabankana dhulkay dhigayiin, waa seexanayiin. Kolka waxaa iyaga hor arkayso, waxaa iyaga ah insaanka mar haddii xaqa uu garab maro kalbahaymiyo kala waa waxaa adiga la yaabay iyaga markaa waa la fiicnay. Hadda waxaa jira meeshan faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum. Haddaad maaragtay qarbi Afriqiya tagto, nimankan oo dariiqadan oo maaragtay u nisbo sheegta la yidhaaho dariiqadan Tiijaaniyada la yidhaho, Axmed Tiijaan horta asalkiisii min faras oo ah wuu soo islaamu daahirsaday. Hatee asalkaa dhiba male hadduu islaam quman yahay dariiqadaasi u sameey.
Kolkay xadraynayiin mar waa seexanayiin, xadrada ayagoo ku jira mar waa fadhiisanayiin, mar waa joogsanayiin. Fadkurullaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junub, waxaasay akrinayeen. Kolka bidcada hadda haddii aad Soomaali fiiriso, kuwa Soomaaliyaaba waxay noqoni Ahlu Sunna waljamaacay noqoni. Wax alla waxaad aragto ka buuxa, ila bidcadii waa sii kala xun tahayba. Xanaanayka bacdu shari ahwanu min bacdi maa tii ahay shaacirkii. Wamaa kaanuu awliyaa'ahu ma aha, in awliyaa'ahu ma ahan ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsaday waay, walaakina aktarahum laa yaclamuun. Wamaa kaana ma ahano salaatuhum, reer Maka salaadooda, salaadna maaha ayaga salaaday u tahay, cinda albeyti, Kacbada agteeda, ilaa mukaan foori. Mukahaas kol waxay leeyihiin shimbir abyad ah oo cad oo sidaa u dhawaaqay, sidiisa u dhawaaqayeen. Kolka xataa lafteeda Hindiga waad ku arkaysaa, marmar dhulka islaamkaana way ku dhuumiyaan shimbiraha heestaa oo si u heestaa, sidaasay maaragtay soo gelinayeen masajilkooda iyo cajalkooda, kaasay maaragtay ku cibaadaysanayeen. Ilaa mukaan foori unbuu ahday iyo wa tasbiyatan, saxbo dhabasho. Tasbiyadaas tasbiiqaasay sida tafsiirka u xoogan waka ama tasbiyatan masjidka dadka ka celiyaan wakayra daalika, laakin waa tasbiyatan, saxbo dhabasho. Faduuquu alcadaab, fayuqaalu lahum, waxaa loo dhahaa: duuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, inaad ahaateen, takfuruuna, kuwa gaaloobey. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen yunfiquuna waa bixinayen amwaalahum, maalyaalkooday bixinayen, liyasuduu, inay duudaan oo can sabiilillahi, ilahay jidkiisa xaggiisa dadka ka sharaan. Fasayunfiquunaha, amwaashay bixinayiin, uma bacdigeeda takuunu way ahaana amwaasha calayhim dushooda xasratan, qoomamay ku noqoni, uma bacdigeeda yuqlabuuna, waa laga adkaanaya. Waaladiina wiilka waxay kafaruu kufriyeen ilaa jahanama, jahanama intii ka ah yaa yuxsharuuna loo kulmina. Liyamiiza Allaahu, ilaahay inuu sooco, alkhabiisa kan xun min adayibi inuu ka sooco, oo wayajcal khabiisa kan xun uu yeelo bacduhu barkiisa calaa bacdin, barka kale korkiisa uu yeelo, oo fayarkumhu iskor saaro jamiican xaalayhim dhammaan, oo fayajcalahu uu yeelo Rabbi fii jahanama, jahanama fiigeeda uu yeelo. Ulaaika kuwaadaas hum ayaga alkhaasiruuna, kuwa khasaare. Ee nimanka gaalada haddaba waa sidii maalkooday bixinayiin. Maalkaa maxay u bixinayiin? Inay dadka islaamka sabiilka waa jidka Ilaahay xaqa ah inay ka horjoogsadaan. Kolka maalka ayagaa waa bixinayiin, haddana qoomama ku noqona, maalkii waa dhumaya, waxba u faa'iideynayo, waa laga adkaanaya iyagoo sidaasa adduunkii, aakharana jahanamaa la geyna. Markaasaa Ilaahay intuu kala sooco shayga dayibka iyo shayga khabiiska ah, yuu khabiiskii intuu iskor saaro yaa dhammaantood jahanamo lagu daadina. Haadaa huwa alkhusraan. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyan yunfiquuna amwaalahum. Aayaddan wuxuu leeyahay sabab nuzuulka marnaba ark alcibratu bicumuumi lafdi waay, laa bikhusuusi sabab. Waa taan Beder aan soo hayna, moogtahay ciirkii ninkii oo Abi Sufyaan safarkiisi waa fakado, waragba asfala minkum. Kolka nimankii oo kufaaru Quraysh oo Maka kasoo duulay unbaa iyo saxaabadiya madaxa isku dhuftay, sidaan awal ka soo qisaynay, ayadaha dambena ay sheegi doonaan. Kolkay maalkii markuu fakaday oo Maka la tegey oo fuluushoodii raggii fiigka ahay oo Maka tegey, yaa lay sidee la yeela? Markaasa Abi Sufyaankii safarka madaxda ka ahaa safarkii keena loo tegey iyo nimankii safarkaa tijaaro xoolo ku lahaa. Markaasaa leeyahay Maxamed watarana ragganagii madaxda ahay waa dhamey, waxaan doonaynaa bal horta maalka kale aan aruurina, maalkan asaga oo safarkii ah inaa asaga Uxuda ugu soo duuli doonaan, inaan maaragtay maalka asaga lahayo, wixii kalena lagu soo daro. Bal fiiri hadda safaraa maaragtay waddo loo joogsanaa layidhi, ayadiina way dhammaadeen. Safarkaan soo korinayna safarka xoolaysana waa eber. Maalka ayagay bixinayeen wax oo u taraan lama. Maxaa yeelay ninkii maaragtay Abujahal waa la dili, wiilkiisa Cikramaa jooga, Umaya binu Khalaf wiilkiisa Safwaana jooga, wakayruhum nimankii aabayaalkood iyo walaalahood iyo wiilashooda la dilay. Nimankaas Abi Sufyaan u tegay yiri xoolahan balarta kuwaan hay ayaa lay, kuwii waa la hayay, kuwii kalaa lagu daray, Uxudaa lagula duulay, waxba ima ay taray. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen yunfiquuna waa bixinayeen amwaalahum, maalyaalkooda bixinayeen, liyasuduu inay hor joogsadaano dadka inay duudaan, ay liyasrifu can sabiilillaahi, ilahay jidkiisa xaggiisa inay ka duudaan. Mafcuul waa iska go-an yahay ee annaasa waay. Waxasbu fadlatin ajiz lam yawir kaxasbi maa siqa jawaaban aw xusal waay. Fasayunfiquunaha amwaashay bixinayiin, uma bacdigeeda takuuna waxay ahaanay amwaashii calayhim korkooda xasratan, qoomamay ku noqon. Maxaa yeelay amwaashii waa bixi, uma yuqlabuuna waa laga adkaana, waa laga qaalib noqona. Markaasa haddana aakharana naar la geyna. Waladiina duulkii kafaruu kufriyeen ilaa jahanama, jahanama intii kaa yuxsharuun loo kulmina. Liyamiiza Allahu alkhabiisa min aayib, Adduunkana waad ka dhigi kartaa, labada way noqoni, aakharana way noqoni. Adduunka say ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum caleyhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayib. Oo dadkii yaaba kala baxaya oo xoolahan hala arooriyo. Ninkii kolkii la yihaah, ninkii diido mustadcafa ha aadee ma ka joogay, nin ayiba waay. Marka dambana Ilaahay waa ka fakina, meel unbu ka baxaa, Ilahay waa ka korina. Kolka waa tii kale masalan ayadana am xasibtum an tadkhulu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Xagga masalan yowma Uxud waa sii la kala baxay oo kolkuu imtixaankii Uxud yimid, Ibnu Ubey 300 oo madax uu ka yahay ay gooni u baxeen, oo adduunkii laftiisii waa la kala bixinaa dadka. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum caleyhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayib. Yani shay imtixaana loo keenaa oo dadka uu ku kala baxo oo ninka wanaagsan iyo ninka xun lagu kala barto. Waa ka haddaad aakhira tiraana waa sidoo kale, yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquuna yowmaidin yasadacuun wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun fazayana baynahum fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Markaasaa wixii xumaay iyo rabbi ama dadkii xumaay xoolahoodii, acmaashoodii haddii la rabo loo suuray waxun wixii oo dhana laiskor saaraa, markaasaa jahanamo lagu daadina. Liyamiiz allaahu ilaahay inuu sooco alkhabiisa kan xun oo dadka ah ama camalka ah min adayibi kan wanaagsan inuu ka sooco, oo wayajcala uu yeelo markaasu alkhabiisa kan xun bacdahu barkiisa calaa bacdin uu yeelo, oo fa yarkumuhu iskor saaro, rukaamantii oo kale waa la iskor saaro jamiican xaal yihiin dhammaan, oo fa yajcalahu markaa uu yeelo rabbi rukaamkaas fii jahanamo uu yeelo. Ulaa'ika kuwaadaas hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaare. Qul liladiina dulkii waxaad u tiraa kafaruu kufriyeen in yantahu hadday reebtoomaan yukfar la dhaafo lahum ayaga maakiya loo dhaafa qad salafa hormaray, wain yacuuduu hadday noqdaana faqad madlad waxaa tagtay sunnatu alawaliina kuwii hore dariiqadoodiyaa tagtay. Kolka maca daalika gaaladii sidaa loogama harin. Ilaahay raxmadiisa iyo ludfigiisa waxaa laleeyahy bal dacwadii ha lagu wado, ha loo yeero. Hadday reebtoomaan oo kufriga gaalnimada ay ka reebtoomaan, wax alla wixii dunuub ahay oo gaalnimadii dhexdooda ay ku sameeyeen oo shirkigii iyo qasligii zinadii wixii xun oo dhan waa loo dhaafay. Haddii ay ku noqdaan macnaa ama istamaruu ayba soo noqon waayaan, kolka dariiqadii hore kuwii hore wadadoodiyaa tagtay oo ayagii keyrkood oo ayagii Bedera lagu laayay, kuwa kalena masalan ummadihii horena sidaas unbaa loo laayin jiray oo cuquubada ugu dhici jirtay kuwii diiday tii unbaa u taala. Qul liladiina kuwii waxaad u tiraahaa kafaruu kufriyeen in yantahuu hadday reebtoomaan oo shirkiga iyo gaalnimada ka reebaan, alislaamu yajibu maa qablahu, atawbatu tajibu maa qablaha, islaamka waa goynaa wixii ka horreeyey. Laakiin xadiisaa ku soo arooray ninkii jaahiliga ahay oo markaas soo islaamay, islaamkii hadduu ku fiicnaado fadaag, laakiin hadduu ku fiicnaan waayo xataa dembigii hore waa loo qabana. In yantahu yukfar la dhaafo lahum ayaga maakiya loo dhaafa qad salafa hormaray. Wain yacuuduu hadday ku noqdaan oo irtidaal la yimaadeen ama in yastamiruu ay diidaan inay maarata soo islaamaan, faqad madlad, faqad xaqiiqee madlad waxaa tagtay sunnatu alawaliina kuwii hore wadadoodiyaa tagtay, ayagii keyrkoodba cadaabkii unbaa u yaallay. Waqaatiluuhum la dira gaalada xataa laa takuuna tuujada inaan la helin oo fitnatu fitne inaan la helin daraaddeed ula dirira, oo wayakuuna diinu diinka uu ahaado kulluhu dhammaantiisa lilaahi u ahaado. Fa in intahu hadday reebtoomaan fa in allaha ilaah bimaa kii yacmaluuna ay camal falaayiin basiirun ilaahiga arkaa waay. Wain tawallow hadday jeestaan faclamuu ogaada an allaha macbuudka mawlaakum sayidkiina waaye, nicmal mawlaa sayidaa nicmale wa nicmo nasiiru axad gargaaraa nicmale ee huwa Rabbigaa u nicmale waay. Kolka gaalada la diriraa leeyahay xataa laa takuuna fitna. Kolkee bal fiiri hata xataa laa yakuuna shirkun lama dhihin, laa takuuna fitna. Kolka tafaasiir badan qolada shirkigaasi fitnadayba shirku fasiraaye, laakiin tafsiirka u xoog badan waxaa waaye xataa laa yuftana muslimun can diini wa xataa laa yusada can sabiilillah. Maxaa yeelay ninkii mu'minka ahay diintiisii daraaddeeda loo dilaa inaanan la fidnaynin oo gaalada cududooda la jebiyo, oo marka dadkaas ay xurriy u helaan diintay rabaan falmasiir macluum. Markaas ileen laa ikraha fi diini qad tabayana rushdu min alghay suurat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Kolkaas dadka diinta islaamka unbay gelayiin, kaa diin kale oo maarata caqligooda u qaadana male sidaas. Kolka meeshaas markii uu Curwo ka dalbaday Cabdilmalik bin Marwaan uu yiri bal iisoo dhig.
Maka nabiga maaragtay intuu joogay xaalkiisa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam maka intuu joogay oo lasoo bixiyey, dadki waa raaceen markii hore, waa ogolaadeen. Markii dambe yay niman tujaara Daa'if ka yimaadeen, nabigana dawaaqiidoodii markaa uu ambabaxay, uu caddeeyo asnaamtoodii xumideedu sheegay. Markaasaa culays yaa nabiga la saaray, dadkii yaa badi ka tegey. Markaas badi markuu ka tegey yaa la yidhi inta ku hartay aan dhibno. Intiibu kabacdi nabiga yihi maka u haajira Xabasho. Xabasho u haajireen. Markay Xabasho u haajireen yaa islaamkii uu sii batay Mako. Niman oo axyaanaha waaweyn oo Cumar Khadaab iyo rag rag ah kaasaa islaamkii soo galay. Markaasay ka yar dabceen. Markay ka dabceen waa si ay kuwii Xabasho u kaxay ay moodeen in maaragtay la islaamay oy soo noqdeen. Markay soo noqdeen yaa haddana xiriirkii Madiina bilowday. Xiriirkii Madiina markuu bilowday oo nabiga calayhi salaatu wa reer Madiina u yimideen oo noo soo haajir ay yidhaaheen oo caqabo ay kula kulmeen 70 ayaga kamida, markaasay haddana colays hor leh iyay saareen fitna. Markaasay maaragtay yaa Madiine u yidhi nabigu haajir. Kolka fitnadaas waay dadkii islaamka islaamaya la fitnaynayay inaan la helin daraaddeed. Kolkaas ayaddan soo degto yiri waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilah fain intahu fa ina Allaha bima tacmaluuna basiir wain tawallow faclamuu ana Allaha mawlaakum nicma almawlaa wa nicma annasiir. Wallahu subxaana watacaala aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin wabacd. Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 41 oo kamid a suurat Alanfaal. Aayadihii hore haddaan dib ugu noqono, waqaatiluuhum la dira gaalada xataa laa takuuna tuujada fitnatun inaan helin. Fitnada waxaa waaye anlaa yuftana axadun can diinihi, inaan laga fitnaynin oo dadka diintuu raba nin la arka uu galo. Kolkay sidaas ay xor u noqoto, kolkaa masiirka diinul islaamka unbaa la wada gelaya. Oo wayakuuna diinu kulluhu lilah, sidaasay ku ansaxaysa. Wayakuuna diinu diinka u ahaado kulluhu dhammaantiisu lilaahi oo u ahaado, yacni inuu tawxiidka uu khaalis ka noqdo waay, oo khaalis wax hor joogsadana la waayo. Kolkaa nin la arko bicaqli marka waa rumaynayaa, caqligii wax kaloo sogol yahay male. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa caleyha. Fa in intahu hadday reebtoomaan oo markaas dadka fitnada ay ka daayaan, fa in Allaha ilaahay bimaa kii yacmaluuna ay camal falaayo basiirun, ilaahiga arkaa waaye. Ayaga amaalkooda ujeeda kuwa wax fidnayna ayaga maaragtay hadday reebtoomaan waa ilaaha ka sawaabina, adinka camalkiinu rabbi arkaa. Kolka waxaa la rabaa nin la arko wuxuu samaynaa asagay jirtaa, laakiin dadka xaqa raba xaqa ha ka horjoogsan. Fitnada midaas waa midda la diida. Hadday reebtoomaan ilaahay waa arkayaa, waxay camal falaayeen waa ka abaalna. Wain tawallow hadday jeestaan oo ay diidaan fitnadaas inay ka haraan oo dadkii diintii ay ka fidnaynayaan, kolka ilaaha sayidkiina huwa naasirukum wa mu'ayidukum, nicma almawlaa wa nicma nasiir. Wa naasirukum wa mu'ayidukum wa weliyukum waa ilaahay. Kolka laa yuqaalib, ilaahay axad ka la qaalibtami karo ma jiro. Walaa yudaamu, lamana dulmiyo yiri man iltajaa ileyh. Ilaahay idinla jira idinka adag markaas. Wain tawallow hadday jeestaan oo fitnadii ay diidaan inay ka haraan, faclamu ogaada an Allaha macbuudka mawlaakum sayidkiina waay, nicmal mawlaa sayidaa nicmale ee huwa Rabbigaa u nicmale, wa nicma nasiiru axad gargaaraa nicmale ee huwa Rabbigaa u nicmale. Waclamuu ana maa hanimtum min shay. Aayaddan hay haniimada sidii loo qaybsanayo taasay ka hadlaysa. Waclamuu ogaaday anamaa kii haniimtum aada haniimaysateen oo min shayin ah, fa ina lilaahi macbuudka khumusahu usugnaaday, walirasuulihi usugnaaday, walidilqurbaa qaraabada kii saaxibkaa usugnaaday, walyataamaa agoomuhu usugnaaday, walmasaakiiniyo usugnaaday, wabni sabiili jidka wiilkiisa usugnaaday. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeey bilaahi macbuudka rumeey, wamaa kiina rumeeyey anzalnaa aan dejinay calaa cabdinaa addoonkanaga korkiisa aan kusoo dejinay yowma alfurqaani kala baxa maalinkiisa, yowma maalin aan soo dejinay iltaqa aljamcaani labadii urur ay kulmeen. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiirun ilahay ku jawaado waay. Kolka wixii haniimo ahoo la helay, wamaa anamaa hanimtum min shay, min shay waxaa waaya qaliilan oo kasiiran, waxaa ha yaraado ama ha bato, waxaa isaga ah shan meeloodaa laga dhigaa. Meel waxaa iskale khaanimiintii, afartii ma aragtay arbacatu akhmaas nimankii dagaalka galay oo gaalada jebiyey kuwaasa iskalo dagaalka galay. Kolka khaniimada waa midii dagaal loo gala. Tan kale fea la yidhaaha nabigaa la khaasa khumus arbacatu akhmaas oo ka. Kolka waxay u qaybsanayeen sida raajixa ah, ninkiiba hal sahmiyuu leey, Laakiin ninkii faras wata asaga hal sahmiyuu leeyahay, faraskiina hal sahmiyuu leeyahay. Sidaasaa raajixa. Qolaa waxay leeyihiin faraskii laba sahmi hala siiyo, qolana waxay yidhaheen xayawaan waaye kama ma aragtay asagaaba naba laba naflo ah, maxaa ninkii faraska laga dilo ma ogtahay waa isagaaba u fulaysa. Calaa kulli xaal wakaa raajixa, faraska hal sahmi, ninka saaranna sahmi, ninkaan faras lahayna hal sahmi, waa haluma jara. Arbacatu akhmaaskii soo hartay yaa waxaa la yidhi, khumuskii soo haray yaa la yidhi fa ana lilaahi khumusahu walirasuul. Arbacatu akhmaas hadday xagga u kacaan, khumuskii kale Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qaraabada iyo agoomaha iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka intaana iskala hadlay, lixaa laga dhigay. Kolka fa ana lilaahi khumusahu, Ilahay tamhiid waay, tabarug waay. Xagga maxaan ku soo maray? Yasaluunaka cani ilanfaari qul ilanfaalu lilaahi yaa lihi. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadkii arladoo dhan uu leeyahay. Kolka xigmada ku jirta fiiri, waa wax weyn. Bal horta waxa kan Ilaaha leh ogaada waay. Oka sidaasaa waxaa la rabaa mar la arko walilaahi almathalu lacla liladiina laa yu'minuuna bilaakhira mathalu shay walilaahi almathalu laclaa. Waa garanaysin adinka ninka madaxda mar la arko waa in wixii asaga loo dhiibo, markaas kabacdi isaga uu ka taliyaa wa. Calaa kulli xaal insaxa tacbiiru, hadalkaasuu toosan yahay. Maxaa yeele waatay dhihi jireen maaragtay xayawaanaadka libaaxa xukumi jiray bahaimta habar dugaagay dhahayeen ayaga. Kolkii markii wax la qaybinaa dawaca qaybta waxay tiri maaragtay ba horta odagaa iskale wax oo dhan kabacdi markaas allahu mustacaan. Calaa kulli xaal waka falilaahi kolka weli rasuuli, kolka qaybtii Ilaahay qaybtii rasuulka isku dar, masaalixulmuslimiina loo iilaa. Waa khumuskiyaa shan laga dhigaa, midkaa lilaahi weli rasuuli mid ka dhig kow, lidul qurbaana laba ka dhig, yataamaha saddex ka dhig, masaakiinta afar ka dhig, ibnu sabiil shantaana loo qaybo, khumuskiyaa shan loo qaybiyey. Waclamu ogaaday anamaa kii haniimtum aad haniimaysateen min shayin ah fa ina lilahi macbuudka khumusahu usugnaaday, khumuskii ilaah usugnaaday iyo rasuulka iyo weli rasuulihi usugnaaday, welidil qurba. Qaraabada waay waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Ee ninkii la dhihi jiray Mudcam ibnu Mudcim la dhihi jiray kaasaa ma aragtay yaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo Cuthmaan markii haniimadii Bani Nadiir. Markaasuu yaa rasuulallah, Banu Haashim Bani Mutalibna makiin xigaan ilma Cabdi Manaaf afar waa ee annaga Nawfal ma aragtay, annaga waxaanu yidhi Cabdishamsi Cuthmaan, midkaana waxaa waa yidhi Nawfal waaye. Kolka wuxuu yidhi naxnu wa Banu Mutalib lam naftariq jaahiliyatan walaa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam. Oo xataa markii maaragtay shacbigii lagu ooday Banu Haashim, Bani Mutalib waa la galeen gaalkooda iyo muslimkooda, muslimkiina muslimnimu ula galay, gaalkiina wuxuu la galay xamiye anaaf. Adinka yaa hogaaminaya gaalada? Abi Sufyaana hogaaminaya oo Cabdishamsi ah oo ka raalli ahaa. Qaraabada waa kuwa weli rasuuli usugnaaday, walidil qurbaa qaraabada kuwa saaxib waa Banu Haashim Bani Mutalib walyataamaa agoomaha. Meeshaan agoomaha khumus lahaa la yidhi, khumusulkhumus ay leeyihin. Kolka agoomahaas ma kuwo faqiirah mase kuwo xoolo leh lama kala bixin. Walyataama welidaa qola yidhi qaybtooda waa leeyihin, hodan ha aadan hadday rabaan. Walmayataama walmasaakiin, masaakiinta maxaawiijta waay, waa dadka baahan aan waxaa la karayn, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, ruux weyn ruux yar, ama rag ahaadeen ama haween ha ahaadeen, calaa kulli xaal masaakiintaas ayagana khumusulkhumus ay leeyihin. Wabni sabiili jidka wiilkiisa musaafirka almunqadici fii safarihi, almusaafir miskiin walow kaana suldaan. Kolka waxbuu waay ama safar waa hadda bilaabaa oo markaas asna waa la siina. In kuntum aamantum billahi wamaa anzalnaa calaa cabdina, iimaankiyaa lagu xiray. Haddaad Ilaahay rumayseen iyo wixii aan soo dejinay kolkii addoonka naga Maxamed aan kusoo dejinay maalinka xaq iyo baatil la kala saaray, yowma Alfurqaan, yowma Bedrin waay. Maalinkay labada jamac kulmeen, jamcu lkufaar wa jamcu muslimiin waay ay kulmeen, waa maalinkaa Beder. Wixii aan soo dejinay oo haniimada sidaas waa loo qaybiye la yidhi, haddaad rumayseen oo Ilaahay aada rumayseen sidaa u qaybiya waay. Kolka waa taa arkaa kolka iimaanku kamid yahay haniimada in sidaas loo qaybiyo iimaanka kamid tahay. Maxaa yeele wafdigii u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo wafdi Cabdulqays xaggaa ka yimideen, nabiga wuxuu yihi aamurukum biarbacin wa anhaakum biarbac, afartii aan idin farahay aliimaanu yaa kamid a. Iimaankii u fasiray muxuu yahay iimaanka? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa an tuqiimu asalaa wa tu'tu zakaat wa tucdu, muxuu yihi alkhumusa, haniimada inaad khumus ka bixisaan. Iimaankii ku daray nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa iqaama asalaa wa iitaau zakaa wa an tu'adduu khumusa maa hanimtum. Sidaas wey. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billahi macbuudka rumeeyey, wamaa qur'aana rumeeyey anzalnaa aan soo dejinay calaa cabdina aan kusoo dejinay yowma alfurqaani kala baxa maalinkiisa aan kusoo dejinay, waa yoom Beder, yooma maalin aan soo dejinay iltaqa aljamcaani labadii urur urur kulmeen, haddaad rumayseen sidaas u qaybiya. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kulligiisa qadiirun ilaahigii waada waay. Oo waxaa ka mid ah axadkii maaragtay caasiya uu qaban karo. Udkur xusayd waqti antum adinka bilcudwati dhinaca aad ku sugnaydeen addunyaa oo dhow, wahum ayagana bilcudwati dhinacay ku sugnaayeen alquswaa oo fog. Waragbu safarkiina asfala kuwa hooseeya ahaan minkum idinka hooseeya. Walow tawaacadtum haddaa isu yaboohi lahaydeen lakhtalaftum waa iskhilaafi lahaydeen filmiicaadi ballantaad isku khilaafi lahaydeen. Walaakin kalkeeda liyaqdi Allah ilaahay inuu xugmiyo amran amar inuu xugmiyo, amarkoo kaana ahaaday mafcuulan kula falay inuu ahaado kula falay ahaaday inuu xugmiyo yuu idin isukin keenay. Muxuu isukin keenay? Liyahlika inuu halaagsamo oo man halaka ninkii halaagsamaya can bayinatin tacad xaggeed uu ka halaagsamo, wayaxyaa uu noolaado man xaya ninkii noolaana can bayinatin tacad xaggeeda. Wa in allaha macbuudka la samiicun Ilaahayga maqlid badan waayo, caliimun Ilaahayga ogaasho badan waayo. Id antum bilcudwati dunyaa wahum bilcudwati alquswa. Ee Beder waa tagnay, waataan sheegnay, Madiine sharqiga ka jirta, xagga garbina badda xigta, laakiin haddana bidaxa loo leexanayo Daaif. Maxaa yeelay waddadii horan mari jirnay waay, oo Beder iyo Madiine 150 kilomitr waay. Ilaa Jidda ilan 400 oo kilomitr ay isla tahay, intaas waa ilaa Jidda. Kolka markii 10 kilomitr Jidda Beder loo socdo, xagga Maka Beder laga baxo xagga Jidda loo baxo, iyo waddada Yambuc leexani oo badda Yambuuxulbaxri iyo Yambuuxu Naqli waa meeshuu safarka Abubakar u leexiyey, Abi Sufyaan u leexiyey. Kolka waadigaasay ku wada sugan yihiin. Dhinacaana bilcudwati dunyaa xagga Madiine u dhow yay saxaabadii nabiga soo fadhiisteen calayhi salaatu wasalaam waradia allahu can asaxaaba. Dhinaca kale oo xagga Maka xigana gaaladiyaa soo fadhiisatay. Kolka dhinaca xagga Maka xiga awalaan ka hadalay bacaad waay, buur bacaad ahaa, laakiin dhinacaana xagga Madiine xiga buuro waaweyn waay oo dheerdheer. Kolka id waqti wadkur xus id waqti antum adinka bilcudwati dhinacaad ku sugnaydeen addunyaa o dhow, wahum ayagana bilcudwati dhinacay ku sugnaayeen cudwatuljaanib ee waadi waay alquswa oo dheer oo ka dheer xagga Madiine ka fogaa loo wadaa waa intaas. Kolka meeshaan awal inaan ka soo hadalay ma ogi, laakiin calaa kulli xaal nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo bixiyey safarka, markuu soo baxay intuusan Beder soo gaarin laba nimuu soo diray. Labadii nimidaa ceelkii Beder ay yimideen, laba halaaday wadeen, halihii iyo bacaadkii yay ku ay fadhiisiyeen, ceelkii ay tageen, qarbaday ka dhaansadeen, laba gabdhoodoo hadlaysay maqleen. Kolka labadii gabdhood waxay leeyihiin, midbaa waxay leedahay xaqiga isii, tii kalena waxay leedahay waa ku siinaa safarkii Abi Sufyaan yaa berrina soo mari doona ama beri damban kaa siina. Maydi nin la yidhaha meesha jooga waa runteeda gabadha daa. Waa maqleen labadii nin, waa baxeen, waa jiiteen, saasaan soo maqal la yidhi. Kolka Abi Sufyaan hama jooga, safarkii uu ka soo hordhacay, ilan waddadaasuu kusoo aadan yahay Bedere, ma ogtahay. Kolkaasuu u yimid ceelkii yimid, majduu yidhi war waxaad shakisa ma arag? Waxaan shakiya ma arkin ilaa laba nima inta timid oo qarbad ka dhaansatay, owrtiina halkay fadhiisatay. Owrtii meeshay fadhiisatuu tegey, digadoodiiu saa u qaaday, saasuu u bururiyey, markaasuu kasoo bixiyey timirtii Madiina, laftii timirtii dawaada safarkiiu ka leexiyey, marka halkaasuu mariyey. Udkur hoosuu mariyey. Udkur has id waqti antum adinka saxaabadii nabigaa lagu jeedaa bilcudwati dhinacaad ku sugnaydeen addunyaa oo dhow, wahum reer Makana bilcudwati dhinaca alquswa oo dheer. Warag buu rabbigiina asfala ka hooseeya u ahaaday minkum idinka hooseeya, xeebtuu mariyey Abi Sufyaan. Kolka meesha tan ilaaha isla doontay, walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaadi fiiri, hadday dhihi lahaayeen 300 iyo washigaas saxaabada iyo kunkaa nin oo kufaaru Qureysha, hadday dhihi lahaayeen maalin heble aan isu nimaadno ama aan ku dirirno ama meel heble aan isugu nimaadno, waa la isku khilaafi lahaa, khilaafaa dhici lahaa oo laislama heleen. Kolka ilaahun baa isla doontay jig siday gaala ku baaba'do. Walow tawaacadtum haddaa isu yaboohi lahaydeen lakhtalaftum waad iskhilaafi lahaydeen filmiicaadi ballanta, walaakin kolkeeda liyaqdiya allahu, Allah jamacakum waa idin kulmiyey fii Badrin wa liyaqdiya allahu ilaahay inuu xukmiyo amran amar, amarkoo kaana ahaaday mafcuulan kula falay. Liyahlika man halaka can bayinati, gaalada cududeedaa la jebiyey. Liyahlika man halaka, ninka kaafirka waa haalik, can bayinatin, can xujatin bacda xujatin waadixatin wa burhaani saadic. Gaaladiioo jabtay oo 300 ay kun baabi'isay markuu arkay ninkii markaa gaalnimadiisa ku jooga Asagoo ahlu baatil mubdil inuu yahay arkaayu ku jooga. Wayaxyaa man xaya can bayinati, oo xayigana waxaa waaye aw man kaana mayta fa axyaynaa, ninkii mu'minaana markaas iimaankiisaas wax cadu haystaa markaa inuu xaq ku taagan yahay, sidaas waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, waa tan oo sifo laazima waay oo iimaanay ugu yeerayey, iimaankana waa xayaat. Liyahlika inuu halaagsamo man axad halaka halaagsamay can bayinatin bacda bayinatin, tucad bacdigeeda asagoo xaqii caddaaday oo gaalnimadiisa ku jiro, iyo wayaxyaa inuu noolaado man axad xaya noolaaday oo ninkii mu'min ah can bayinatin tucad xaggeeda u ka noolaado. Wa in allaha macbuudka la samiicun, ilaahayga maqlid badan waayo, caliiman ogaasho badan. Idkur xus id yuriikahumullah, ilaahay uu ku tusinayo fii manaamika hurdadaada fiigeeda qaliilan kuwa yar inay yihiin. Walow araakahum hadduu ku tusin lahaa kasiiran kuwa badan inay uu ku tusin lahaa, lafashiltum waad tulooyoobi lahayde, walaa tanaasactum fi lamri aad ku doodi lahayde, walaakin allah ilaahay sallama waa nabadgeli, salim sallama waa nabadgeli. In allaha macbuudka caliimun ilaahayga og waay bidaati suduuri, xabadyaalo daatadooda og yahay. Wadkur xus id waqti yuriikumullah yuriikum ilaahay idin tusiyey hum ayaga, id waqti iltaqaytum aad kulateen fii acyunikum indhihiina figeeda qaliilan kuwa yar inay yihiin uu idin tusiyey. Wayuqalilukum idinka inuu idin yaraynayo fii acyunihim uu idinku yiri, liyaqdiya allahu ilahay inuu xukmiyo amran amar, amarkoo kaana ahaaday mafcuulan kula falay. Wailallaahi ilahay intay ka ahaa turjacu lumuuru. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.